Agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale afka furtay, isagoo si toos ah u ifiyey qorshaha doorasho ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka ku dhow yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo doorashada ee uu iskiis u wato, taasoo ku abuurtay dood kulul oo siyaasadee. Qoraal uu bartiisa ku daabacay, Fahad Yaasiin ayaa si cad u muujiyey xanaaqiisa iyo sida uu u arko faragelinta siyaasadeed ee ka jirta Jubbaland iyo xiriirka madaxweynaha iyo Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin waxa uu xasuusiyey dhacdooyinkii Kismaayo 2019-kii, isagoo tilmaamay in markaas uu shirka ka soo qaybgalay isagoo ka xanaaqsan, halka shirka maanta furmayna uu ka qaybgalay isagoo ku faraxsan. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh bil ka hor intuu Kismaayo u safrin laga codsanayay inuu aqoonsado Axmed Madoobe, balse markuu ka soo laabtay Jubbaland aqoonsigii kala laabatay. Fahad ayaa qoraalkiisa ku yidhi: jidka jikaarka annagaa horay u soo tijaabinay, markuu naga soo xirmayna si xirfad leh uga leexanay. Sidoo kale wuxuu si toos ah u weeraray madaxweynaha, isagoo sheegay in farsamooyinka uu adeegsado aysan lahayn karti iyo xirfad uu isaga isku dhiibo. Madaxweyne Xasan farsamo uu ku dagaalamo iyo xirfad uu isku dhiibo midna karti uma lahan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan ku odhan lahaa, baadida hadday lunto ninka dhalay iyo nin ka dheer midna looma dirsado. Jubbaland Xasan waa ka dheer yahay, Axmedna wuu dhalay, adigaa adeer u ah ee fadlan usha dhexda ka qabo. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed geliyey xaalad kacsan oo siyaasadeed, isagoo si cad u muujiyey in qorshaha doorashada iyo heshiisyada ka socda Jubbaland ay yihiin kuwo muran dhalin kara. Bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa hadda si weyn uga falcelinaya hadalladan, iyagoo isweydiinaya in doorashooyinka dalka ay ku dhici doonaan si hufan iyo inay jiraan faragelinno gudaha ah. Warbixintan ayaa sidoo kale muujinaysa in xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha iyo Axmed Madoobe ay tahay mid aad u kulul, iyadoo Fahad Yaasiin uu noqday qofka ugu cadcad ee arrimahan ka hadlaya, una muuqda mid bulshada ku wargelinaya khilaafaadka iyo tabashooyinka ka jira maamulka sare ee dalka. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa ah mid ka turjumaya siyaasadda dhabta ah ee ka jirta gudaha Soomaaliya, isagoo si toos ah u tilmaamaya awoodaha iyo tabardarrada hogaamiyeyaasha, wuxuuna bulshada u soo jeedinayaa inay si dhow u eegaan waxa ka socda gudaha dalka, si ay u fahmaan doorashooyinka iyo heshiisyada siyaasadeed ee mustaqbalka dalka. Doodda Fahad Yaasiin ayaa ka tarjumaysa xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka Jubbaland iyo awood qaybsiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka. Waxa uu si cad u muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan lahayn farsamo iyo xirfad uu ku wajaho xaaladaha adag, islamarkaana uu isku dayayo inuu si keligiis ah u maareeyo codka shacabka iyo doorashooyinka, taasoo keeni karta khilaafyo siyaasadeed oo sii hurin kara xaaladda dalka. Fahad Yaasiin waxa uu qoraalkiisa ku xusay in madaxda dowladda, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse, ay tahay in ay si xeel dheer oo dhexdhexaad ah u maareeyaan xaaladaha, islamarkaana aysan faragelin ama cadaadis u geysan hogaamiyeyaasha kale, gaar ahaan Jubbaland. Waxa uu si cad u tilmaamay in awoodda siyaasadeed aysan ku xirnayn cidda dhashay ama cidda ka weyn, balse ay tahay in si xikmad leh loo adeegsado, loona ilaaliyo cadaaladda iyo wadajirka dalka. Bulshada ayaa qoraalka Fahad Yaasiin ku tilmaamtay mid kicinaya, maadaama uu si toos ah u muujiyey khaladaadka iyo tabardarrada hogaaminta dowladda dhexe, wuxuuna xoojiyey dareenka ah in doorashooyinka dalka aysan noqon karin kuwo fudud, islamarkaana ay u baahan yihiin hufnaan, daahfurnaan iyo ka fiirsasho xeeladaysan. Sidoo kale qoraalka ayaa iftiimiyey sida siyaasadda Soomaaliya ay weli u tahay mid adag oo leh xididdo qoto dheer, iyadoo xiisadda u dhexaysa madaxweynayaasha gobollada iyo dowladda dhexe ay tahay mid saameyn weyn ku leh mustaqbalka doorashooyinka. Fahad Yaasiin wuxuu bulshada ugu digayaa in aysan sahlanayn in qof keligiis uu xukumo doorashooyinka, loona baahan yahay wadatashi iyo heshiisyo dhab ah oo ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda. Warbixintan ayaa sidoo kale ka turjumaysa dareenka siyaasadeed ee bulshada, iyadoo muujinaysa in dareenka shacabka uu kor u kacay, islamarkaana dad badan ay ka falcelinayaan hadallada Fahad Yaasiin, iyagoo taageeraya in la caddeeyo xaqiiqda doorashooyinka iyo xiriirka madaxda dalka. Waxaa muuqata in Fahad Yaasiin uu noqday codka bulshadu u aragto mid xaq u sheegaya, isagoo si cad u soo bandhigay faragelinta, xadgudubyada siyaasadeed iyo khataraha ka imaan kara madaxda aan kartida buuxda lahayn. Marka laga eego dhinaca siyaasadda, qoraalkan Fahad Yaasiin wuxuu iftiiminayaa in Jubbaland ay tahay aag muhiim ah oo siyaasadda Soomaaliya saameeya, iyo in madaxweynuhu u baahan yahay inuu si caqligal ah ula dhaqmo maamul goboleedka, isagoo iska ilaalinaya isqabqabsiyo horseedi kara xiisado cusub. Wuxuu sidoo kale bulshada ku boorinayaa in ay si feejigan u eegaan waxa ka dhacaya gudaha dalka, si aysan u noqon kuwo kaliya dhagaysta hadallo la isku khilaafsan yahay, balse ay u fahmaan xaqiiqda siyaasadda, awoodda iyo mas'uuliyadda hogaamiyeyaasha.
Qoraalkan Fahad Yaasiin wuxuu caddaynayaa in siyaasadda Soomaaliya ay weli tahay mid adag, khatar leh, islamarkaana u baahan in hogaamiyeyaasha ay yeeshaan xirfad, hufnaan iyo cadaalad si aysan u horseedin qalalaase iyo kala qaybsanaan bulsho. Bulshada ayaa hadda ka falcelinaysa, waxaana la filayaa in doodda uu Fahad Yaasiin bilaabay ay sii kordhiso xiisadda siyaasadeed, iyadoo la eegayo tallaabooyinka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee mustaqbalka dhow. Warka ayaa haddaba galay wejigiisii ugu xasaasisanaa, maadaama hadallada Fahad Yaasiin aysan ahayn oo kaliya aragti shakhsi ah, balse ay u muuqdaan fariin siyaasadeed oo si toos ah loogu dirayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in Fahad uu si ula kac ah u doortay wakhtigan, xilli ay taagan tahay muran xooggan oo ku saabsan qaabka doorasho ee la doonayo in dalka lagu hogaamiyo, gaar ahaan qorshaha qof iyo cod ee ay dowladda ku adkaysanayso iyadoo aan weli la helin is-afgarad qaran. Hadalladan ayaa si gaar ah u gilgilay jawiga siyaasadeed ee Jubbaland, maadaama maamulka Axmed Madoobe uu muddo dheer cabasho ka qabay faragelin joogto ah oo kaga imaanaysa dowladda dhexe. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa u muuqda mid si toos ah u xoojinaya mowqifka Jubbaland, islamarkaana muujinaya in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu jebiyo isku dheelitirka siyaasadeed ee ka jira halkaas. Tani waxay sii kordhisay dareenka ah in khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo uusan ahayn mid fudud oo lagu xalin karo booqasho ama hadal saxaafadeed. Xogaha hoose ee ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in hadalkan Fahad Yaasiin uu si weyn u saameeyey kulamo qarsoodi ah oo ay wadaan siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo u arka in wakhtigu yahay mid ku habboon in si furan loo wajaho madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa isa soo taraya hadallada sheegaya in qorshaha doorasho ee hadda socda uusan haysan taageero siyaasadeed oo buuxda, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo in dalka dib loogu celiyo xaalad qalalaase ah haddii hal dhinac keligii go'aan qaato. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweynaha ayaa isku dayaya inay yareeyaan culayska hadalladan, iyagoo ku tilmaamaya qoraalka Fahad Yaasiin mid shakhsi ah oo ka turjumaya caro hore iyo loolan siyaasadeed oo soo jireen ah. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in hadalkan si weyn u qabsaday baraha bulshada, laguna falanqaynayo fagaarayaasha siyaasadda, masaajidda, fadhiyada shaaha iyo kulamada gaarka ah ee madaxda iyo waxgaradka. Qodobka ugu xanuunka badan ee doodda kiciyey ayaa ah eedda ku saabsan kartida hoggaamineed ee madaxweynaha. In si cad loo yidhaahdo madaxweyne dalka hoggaamiya uusan lahayn farsamo uu ku dagaalamo ama xirfad uu isku dhiibo, waa hadal culus oo saamayn ballaaran leh. Arrintan ayaa su'aalo waaweyn ka dhalisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin: yaa dhab ahaan hagi kara dalka marxaladdan kala guurka ah, yaase mas'uul ka noqonaya haddii khilaafka siyaasadeed uu isku beddelo firaaq amni iyo mid dowladeed? Sidoo kale, hadalka loo jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si gaar ah loo eegayaa, maadaama uu Fahad Yaasiin si dadban ugu baaqay inuu noqdo dhexdhexaadiye, kana fogaado inuu dhinac u janjeero. Tani waxay cadaadis hor leh saartay xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo indhaha siyaasadda ay hadda si toos ah ugu jeedaan doorka uu qaadan doono, iyo in uu noqon doono nin damiya dabka siyaasadeed ama mid sii hurinaya. Marka guud ahaan la eego, warbixintan waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay mar kale istaagtay meel kala doorasho ah, mid horseedi karta wadahadal qaran iyo is-afgarad ama mid keeni karta kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa noqday dhagaxii lagu tuuray biyaha degganaa, mawjadihiisana durba waa la dareemayaa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda sugaysa jawaabta ka timaada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda maamul goboleedyada. Su'aasha taagan ayaa ah, ma noqon doonaa hadalkan mid bilow u ah isbeddel siyaasadeed oo weyn, mise wuxuu ku ekaan doonaa dood kulul oo baraha bulshada ka taagan, balse aan waxba ka beddelin jihada dalka? Hal shay ayaa cad: jawiga siyaasadeed ee dalka ayaa galay marxalad kacsan, wararka soo socdana waxay noqon doonaan kuwo go'aamiya mustaqbalka dhow ee Soomaaliya.